Iyadoo ay maalmo kooban ay ka harsan tahay bilashada munaasabadda ciidda, dad badan ay u diyaargaroobayaan, ayaa haddana la isweydiin karaa waa sidee qaabka looga diyaargaroobaya magaalada Burco. Waryaheena Cabdiraxmaan Ciise oo ku sugan magaaladaasi ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Iyadoo maalmo kooban ay ka harsan tahay u dabaaldega maalinta Ciidulfitriga ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxayna shacabweynaha magaalada Burco soo buuxdhaafiyeen jidadka suuqyada magaalada Burco. Haddaba mar aanu saaka mikrofoonka la dhex qaadnay ganacsatada kala duwan ayaa waxay nooga warbixiyeen sida uu kala socdo suuqa kala iibsiga alaabta iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay la kulmaan, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Allah, ciidan si fiican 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 oo heer saraa baa loo iiday. Aad iyo aad iyo aad bay dadku u ciideen, si qurux badan baa loo ciiday, alaabta si fiican baa loo iibsaday. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa ciid aad u wanaagsan wallahi. Dee tan iyo tii hore waxay ku kala duwan, tii hore dadku abaariyo, aafaad iyo shuban iyo balaayo baasba ka soo baxay, tanna wixii oo dhan baa laga nasto, cirkaasaa la maraya. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aad baa loo soo kabtay, waa la fiican yahay, dhifran badan baa u dhexeeyo faraweyn. Dhibaatooyin waxaa jirta saadkaa iyo dadka lacagaha isku xaxaniminoo dadkii maxaa yeelay oo wareer intaasa wax dhibaato haynaa.
Ciidda si fiican bay u socotaa, si wanaagsan dadku u adeeganayaan. Ilaa maanta 15-ka ahayd, ilaa maanta ay marso 27, si fiican bay dadku adeeganayaan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wax rabshada iyo wax boqotona ma aragno. Ciiddii hore aduu abaariyo waxbay dadku ku jireen, laakiin ciidan dadku waa doog, adhigumaa dadka baxay mooyaane, laakiin dadka waa nimco. Alxamdulillah, wallahi aad bay fiicantahay.
Ciidan iyo ciiddii hore faqri weyn baa u dhexeeya. Ciiddii hore waxaa iska ahayd waddanku abaaru iska ahaa. Ciidan dee imika iyadoo 3 cisho ka dhibaan dhar bahaynbo dharkiiba la laastay. Intii hore oo dhan baa dharkii la guranayey. Dee 3 cisho soo socda bilaa dadku waxa xidhaanba loo heli maayo baan u malaynaya.
Waa ciid aad u wanaagsan, waa ciid aad u shaqaynaysa, roobku wuu daay, barwaaqa jirta. Ciidahana aad bay waxay uga duwan tahay ciidihii hore, waa ciid barwaaqa oo aad iyo aad bashbasha. Waxa weeye ganacsiga suuqa dhexe aad buu u shaqaynayaa, maryaha, kabaha, ciiddii aad baa loo dardargelinayaa. Ilaahay de ciidul caafi ha inooga dhigo, Ilaahay ha inoo barakeeyo.
Ciid fiican weeyo, waa si fiican baa loo iibiyaa sanadkan. Dadkuna aad iyo aad bay u soo dadaaleen, sidee dharkii aad baa loo iibsanaya, inkastoo ay suuquni oo sanadkan aad iyo aad wax badan iska bedeleen oo sanadkii sanadihii hore aan isku mid ahayn, laakiin sanadkan si fiican baa loo iibiyay. Ciiddii hore iyo ciidan iyo inkastoo faraq weyn u dhexeeyo, ciidan horta dharkii aad iyo aad bay u qaaligaroobeenoo meel walba imka dhar baa yaala, haddana dharku qaali, kabihii iyaguna waa laleeyahay, haddana waa iska helaya insha Allah.
Cabdiraxmaan Ciise, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.